Dad waxaa jira, haddii Alla ka dhigo, dunida inteedii kala jooga, qaarkood hawaday nagala socdaa ama telefoon ha noqone ama waxyaabahan gaarka hadda baryaan adduunka ay halka meel la isugu mid Zoom ayaa la isticmaalaa. Marka gabar hablaha iyaga Soomaaliyeed ka mid ah, iyaduna ku nool cariga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Seattle, Washington, ayaa dhambaal aan kala go'layn halkaan aan ka dirayaa halaysii daayay tiri. Gabadhii baan ihi, "Walaal, iska joog, war wax innagaa ku filan sheekhyadeen odayaashan maya laygama reebi karay," tiri. Marka sacab fara badan kusoo dhaweeya, telefoon jirtaa haddaa la ka dhiga. Magaceeda waxaa lagu magacaabaa Cadar Maxamed Warsame. Cadaray, waad i maqashaa baan u malaynayaa.
Iyo dumarba oo maaragtay meesha isugu imaaday, walaalkay Cabdiqaadir Yalax waxaan leeyahay hambaliyo. Tix yaroo baraanbara raba halka inaan uga tiriyo. Magaca Eeba iyo bismillaahi ugu horayn, magaca Eeba iyo bismillaahi ugu xamdiga Maalik baa iskale, majliiska iyo sharafta maamuska laysu yimid, salaantu waa lagama maarmana iga mulkiya. Wardaacad ruuxii ahoonka aan dulmin, dambina aan galino, caraabkiisu dalab lahayn, masaakiintana daryeelow doodi kara, dariiqada raacayo diinta Eebahayn, darajo uma waayo Rabbigana deeqsiga, dabayla caafimaadka kula darseen, duniya intaad joogto waliga daciifa noqon, waxaa doontaba ilaa daca kaga qaad. Haddaad yaalaxow dalkii gaadhi deeqsiyow, haddaad yaalaxow dalkii gaadhi deeqsiyow, dagaaladeeni iyo deegaanadii wacnaa, xilka lagu doorto oo daa'inku aqbalo, nabadda nagu daadaye waan ku dooranaye, dadkii wuu kala irdhoobe dib ugu adeeg, Ilaaha ku daaye nabadii ku soo dabaal. Yalaaxu doorbaatiyo deeqsiyaan cabsoon, yalaaxu doorbaatiyo deeqsiyaan cabsoon, oo doorashada maanta hawshadu waa diyaar, cidina ku diidi mayso wadaa u duuban, dabaaqad sare inaad ka gaadhan daminaya, duraan culus iyo ducaan kugu xiray darfaab, dadweynaha iyo duqawdiya kula shireen, degdeg lagu siiyey iyaadan dacwaaba la gaarin, oo daahir ku noqoyay kursigaagu dibadda yaal, wardooda iyo hadalka kale ha iska dabargo'een, wardooda iyo hadalka kale ha iska dabargo'een, darajo Eebba baxsheed dubku kama dhaco. Sabadada muduga iyo sonaha u dhow, sabadada muduga iyo sonaha u dhow, safarkan goortaad ku ahaadayso saal ku gaar, oo saamigaagii Ilaahay qof kale ma siin, oo saamigaagii Ilaahay qof kale ma siin, lagugu sooriyeeyey siidkaagiyo bannaan, kuwa samayn doona Saaxiiba kula noqdeen samafalkaagii badnaa kuwa hayay sabab saldhigga baarlamaanka ummadoo dhan ugu saree, saldhigga baarlamaanka ummadoo dhan ugu saree, sumcad wanaagsan iyo magacaga lagu siyaax. Waxaan sugayaa inaad yeelata saxiix. Saldaano waatuu Ilaah sami kaaga dhigo, saldaano waatuu Ilaah sami kaaga dhigo. Dayuuradda samadu waa kiyaad saaran tahay, adoo lagu sugaya subaxaad ka soo degtaa. Salaadiintiyo waxgaraadkii ku saacidaan, sirtaada u sheegtid sababta hadalkaanu timi, oy ku saxiixaan wixii kaga jira sadriga, adoo saaxiya ku noqota sallaanka Xamar, adoo saaxiyaad aada sallaanka Xamar, sartay baarlamaanku joogan laga sumtaa, xilkoo lagu siiyey sawdkaga camaqlaa. Macnaha laadla murtina wala mookhala, macnaha laadla murtina wala mookhala, laguma meermeero hadaalan maslaxa lahayn. Intaan ku maqashiyey waa moosinkaagii hore, intaan ku maqashiyey waa moosinkaagii hore. Maraaxa iyo kaydku markaalu inoo ahaan, maraaxa iyo kaydku markaalu inoo ahaan. Muddada goortii la gaaran marqaanka miidiyaan gelin hadahaan mudku iimaan, oo miidiyaan gelin hadahaan mudku iimaan. Mudane Cabdulqaadir Yalaxow midda ogo. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Intaasaan ku joojiyey. Cabdiqaadir Yalax, waan ku salaamay walaalkay, idinkuna aad baa umahadsantihiin.
Markan waxaanu sugnaaba haddii Alla ka dhigo, saacaddu waxay soo gurgurataba ay soo gurgurato, waxay soo gaartay saaxiibkay Cabdiqaadir Maxamuud inaan u dhiibo. Dee wuxuu Ilaahay uu markaasi nagu barakeeyana inuu nagu soo tuuro. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa annagoo caafimaad qabna, isagoo caafimaad qaba, geyga iyagoo nabada, dadkoo nabada, yaa xoolahoo nabada, adduunyadoo nabada. Ma sii wadi kara. Cabdiqaadir, soo dhowo saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee xafladdan qiimaha leh kasoo qayb galay, ku shaacinayo inaan ka mid noqdo aan u sharaxnahay xilka aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan khiyaarta halkan timid ee nagala iyo kuwa dadaalka badan ku bixiyey xafladdan quruxda badan inay sidaa noqoto, marka ugu horeysa waa u mahad celinayaa. Mar labaadna calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa waktigu waa inta badanna wixii la oran soo koobo ee aan dhowr qodob iyo sababta igu dhalisay aan isku sharaxo. Su-aashaasina weydiiyaan waxay yidhahdaan waktigan xaadirka dhalinyaraha tahay muddo.
Soomaaliya oo especially meesha la tegaya Muqdisho waan haddeer u tacsiyeynayna tii ugu dambeysay, tacsidaas aniguna qeybta ka ahay. Ilaahay hawna ka doonaysa. Isweydiin badan, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban uga jawaabo why aan u doortay anoo hadda waddankan ku nool oo nabadgelyadeyda noloshayda midna aan u choose gareeyey in aan aado Muqdisho oo sida aan isla ognahay baan xaaladeeda nabadgelyo deganayn. Aan gadaal idin celiyo. Sabab markii anigu aan go'aansaday inaan xilkan rooro waxay ahayd qariiban 4 sano ka hor. Waktigaasna waxaan joogay, loo sheegaba, Afghanistan. Muddaan meelahaas ka shaqaynayay. Afghanistan iyo Ciraaq iyo Syria oo hadda kusoo biidhay waxay yihiin waddamada sida iyadoo kala burburay, laakiin waxay nooga nasiib bateen, inkastoo dagaaladooda qaarkood waxay nooga nasiib bateen, wakti kasta iyo time kastoo ay soo maraan dhibba, aakhirkii waxaa loo sameeyey dowlad. Weliba dadkaasi way kala duwan yihiin, waana naga tiro badan yihiin. Markii loo sameeyey marka iyaga dowlad, dowlad kaliya looma sameyna, waxaa loogu daray in loo dhiso oo loo qoro sharcigii dastuurka annagu aan u naqaano. Dastuurku, dowladdu ma shaqayn kardho dastuur la'aan. Annaga keenay waad xasuusataana waxaa laga dhigay kumeel gaar, ilaa iyo haddana waa kumeel gaar. For labadii dowladood oo lasoo dhaafay kumeel gaar baan weli ku jiraa, kamana uu bixin. Afghanistan 6 months baa sharcigeeda lagu sameeyey, 6 months baa sharcigooda lagu sameeyey oo dastuurkooda salka loo dhigay mid aan oo aftidiina lagu qaado. Ciraaqna waxay madhay same thing labadoodaba. Soomaaliya waxa haysta marka, my understanding, problemka hadda Soomaaliya ka jira waa dastuur la'aan, waayo hay'adaha dowladdu ma kala baxsana. Waxa kaliya oo kala bixin karana waa dastuurka. Dastuurka iyagana waa ku meel gaar oo nin walbaa suu raba u fasiranayo. Markaan marka meelahaas joogay, dastuuradooda markii la sameynayey oo shaqadu socotay, wax badan baan study gareeyey. See bay u dhacday Afghanistan oo intaa la eg in dastuurkooda waqtigaa kooban la sameeyo, ayna kala duwan yihiin oo sida iyadoo kale aysan ahayn? Casharo badan baan marka waxaan ka soo qaatay habkaas loo sameynayo dowladnimada, dastuurka habka loo sameynayo, iyo dastuur la'aan inaan dowladda soconayn. Therefore waxaan go'aansaday hadda, maadaama dowladahe weliba rajo fiican markaa waxaan ka qabay dastuurkii 10aad oo hadda dhacaya in uu dastuurka ka saaro, dowladda hadda jidhaa ay kumeelnimada ka saadho, kumeelgaarnimada, oo waqtigan xaadirkan la haysto dastuur rasmiya oo aan muranka hadda jiraana ma jirin haddii taa dhici lahayd. Sidaa daraaddeed sababta igu kaliftay inaan ordo, kow waxaa ka ah dastuurka Soomaaliya in aan ku dadaalo in baarlamaanka 11aad uusan dhaafin oo afti loo qaado dadweyne oo mid noqdo. Haddii aysan dhicin, inaan anigu guulaystana ula shaqeeyo oo noqdo consultant oo ah wixii aniga aan ka garanayo aan ugu faa'iideeyo ciddii markaa joogta ama dowladdii markaa joogta iyo baarlamaanka markaa jiraba. Haddii anigu aan ku guulaystana, waxaan rajaynayaa inaan ku guulaystee in aynan dib dambe u arkin 4ta sano oo soo socota, haddii hadda doorasho dhacdo, dastuurku meel gaara inuusan jirin, dastuur rasmiya la yeesho, hay'adaha dowladduna kala baxo. Sababtaasi waa midda igu kaliftay inaan rangareeyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo igu kaliftay waxa weeye, haddaayana ragga qaar baa ka sharqamiyey, normally dadka loo diro oo cabasho badan hadda laga sheegay, Qofku markii la doorto, kow, waxaa loo doortay horta kow dadkaas dirsaday gobolka uu ka yimid dantooda inuu ka shaqeeyo. Waa qodob koowaad. Tusaale ahaan, aniga haddii Puntland layga doorto, waxaa khasab igu ah dowladda federaalka ah xaqii jiray oo dhan inaan soo dhiciyo oo dadkayga i doortay aan wixii baahidooda ogaado una dadaalo badan ka bedelo Puntland oo dhan, oo wejiga hadda ay leedahay weji aan ahayn ay timaado. Ka mid tahay in la isfahansiiyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada. Waa qodobka labaad oo aan arko inaan horey loo qaban oo muhiim ay tahay doorashadaydu. Waxaan filayaa marka sababta igu kalafto inaan doorto, anigoo wax baahiya i haysa aysan jirin inaan haddeer aado. Ilaahay qofka qof kullu nafs daa'iqatul mawt baa la yidhi, qofku maalin unbuu dhimanaya, qof walbaana waa dhimanaya. Haddii experience aan kusoo qaatay waddamadaas holacu ka dhaco, Soomaaliya waxaa ka dhacaa waxba laga sheekeeyo ama aad markhaati usoo noqoto waxa Afghanistan ka dhaca. Maybe idaacadaha inaad ka maqashaan meelaha ugu khatarsan meelahaas badan oo hadda Afghanistana meel aana tegin, Soomaaliyana ma mataleen. Markaas tahayba in aan dalkaygii tago oo matalo wax fiican oo ka fiican shaqooyinka aan qabanayay haddii aan meelaha ku dhiman lahaa, in haddaan dhimanayaba aan anoo dalkaygii matalaya aan dhinto, waxay aniga ii tahay wax alxamdulilah. Haddii aan meelaha ka soo, waa sababta iyadana aan rabo wixii experience amniga inaan dowladda kala shaqeeyo. Walaalka Horseed baa hadda ay mar ka hadlay oo yidhi qurba joogtu waxay experience oo aysan ogeyn. Yacni experiencega hadda aniga aan ka hadlay haddaan halkan la joogo wax micnaa samayn mayo, because maanta cid uga baahi badan amni Soomaaliya ma jirto. Therefore wixii aan aqaana inaan ku biiriyaa de waa waajib laygu leeyahay. Marka labada qodobi waa labada haddii Ilaahay kuu roon yahay tay sababtay u sharax aqalka baarlamaanka. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu ugu guuleeyo. Waxaana rajaynayaa labada qodob oo sababtay in aan raangareeyo oo aan baarlamaanka ku biiro in aan ka miro dhaliyo haddii Ilaahay idmo. Haddii la nool yahay waa laisku soo noqonayaa, howlkan iyo kuwa ka qurux badanna waa ku sheekaysan doonaa insha Allah haddii Ilaahay igu guuleeyo. Marka intaas waa sababtii. Waxaan rabaa inaan fariimihiina ma ilaawi karo. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyey marka u horeysa campaignkan hadda anigu waqti yar baan bilaabay ka hor. Dad aada u badan baa habeenkii usoo jeeday, maalintii usoo jeeday last 3 weeks, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aada iyo aada iigu taageeray gacan iyo wakti iyo xoog, iyadoo corona jiro intaa ila roorayay, ila socday, meel walba ila tegay, dhaqaalahooda ku bixiyey. So waa idinku mahad in oo ila ogolaatay, igu taageedhay in aan xilkan rooro. Marka arrintaas waa idinku wada mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo note yar oo aan ka qoray khiyaarta sharafta lahayd oo meeshan ka hadashay. Sheekh Mukhtaar baa u horreeyey. Sheekh Mukhtaar tusaale yar buu ka bixiyey Afrika marka laga yimaado iyo waxa dhaca. Runtiina waa isweydiisankoo dhani maxaa dhaca marka qofku halkan ka tago oo wixii qaadaya sidaadii oo kale inaan yeelo oo aan iraahdo Sheekh Mukhtaaro waxaas iyo waxaas halkaa ka jira, laakiin hay soo wicinana ku dayo insha Allah. At Adeer Yaasiin wuxuu hana ilaawin. Haddii Ilaahay ku ron yahay, Adeer Yaasiin, insha Allah baallahan ku ka qabto haddii Ilaahay ii suurageliyo. Timajilic, saaxiibkay Timajilic, waddankan markaan imid, he's right, gurigiisa kusoo degay. Laftigiisu wiil yar buu ahaa markaas. Aad igula dardaarmay xaaraanta in la iska ilaaliyo. Thank you very much. Waan rajaynaya hadda baahi xaaraan i haysaa in ma jirto, laakiin thank you inay xasuusisay, maadaama waxa Soomaaliya ka jira corruptionka aada u badan yahay. Waa waxyaalaha aan raba haddii aan dowladda ku biiro. Keliya aimkaygu ma aha federaalka, laakiin haddii suurtagal noqoto, insha Allah, waxaan rajaynayaa inaan golaha wasiirada inaan kasoo dhex muuqdo. Waan rajaynayaa inaan markaas corruptionka la insha Allah. Adiguna jazaaka Allah khayr haddaad arrintaas maaragtay ii muujisay. Hodan, thank you Hodan, waxay aada noogu baraarujisay reer Ohio haddaan nahay aan qurbo joognahay inaanu xilalka u rooro, either Soomaaliya ka jira amba right here in Ohio or America. Runtii Maraykanku mamaha ku mahmahaa jira. Waxay yidhaahdaan Soomaali ahaan, miiska wax lagu qaybsanaya haddii aada joogin, waxaad noqonaysaa cunno aada u macaan oo la cuno haddaada fadhiyin miiska wax lagu qaybsanayo. See, if you are not at the table, you can be nice, delicious meal. So Hodan waxay nagu baraarujisay miisaska wax lagu qaybsanaya inaan tagno. Definitely waa tegaynaa insha Allah. Idinkana waxaan ku baraarujinayaa sida walaalaheen hore nooga horreeyey oo Maraykanka ku biiro, Ilhaan ka mid tahay oo lawyerkeena Ismaaciil uu ka mid yahay, in la rooro ee dalka gudihiisana wax laga noqdo ee dibaddana wax laga noqdo. Hodan, aad baa umahadsantahay again. Aadan isaga wuxuu kusoo koobay, war haddii lagaa raayo saaxiibow, la shaqee. Marka taana Cabdi waxaan u malaynaya khudbadeeda hore ku jirtay. Aniga haddaan kursiga fadhiisto iyo haddii kaleba, cid kasto ama dowladda ha ahaato ama federaalka ha ahaatee, aniga wixii aqoon aan u leeyahay oo ku dhaamo, insha Allah waa ku taageeraya, because aniga ujeedadaydu waxa weeye dalkeenna hooyo inuu dowlad fiican yeesho, inuu dastuur yeesho. Pointiga aniga aan ka doonaya waxa weeye dalkaani waa inuu dastuur yeeshaa oo kumaalgaarnimada ka baxa dastuurkeena. Definitely haddii aanan dastuur yeelan, waa sida hadda aanu ila meera sida ku jiraa lagu jiraya oo maalin walba la isku qabsanayo. Insha Allah kolley dardaaranku sidaasuu ahaa, mana ilaawi doono. Hadda waqtigan xaadirka waa sababta hadda anigoo aan ka hadlayo dastuurka, dastuurka, dastuurka ugu celcelinayo. Waad ogtihiin xaaladda meeshay marayso. Weli Soomaaliya laguma heshiin doorashadu meeshay aadayso. Nasiib wanaag, wax la isku socsocdaba berito oo 1 bishu ay tahay waxaa lagu ballansanya Dhuusamareeb inay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedada iyo madaxweynaha dalka. Waxaan rajaynaynaa inay samaystaan road map, shirka hore Dhuusamareeb wixii ka soo baxay la raaco, dalkan la jiheeyo. Waxaanan mar walba, mar walba rajaynaynaa, Soomaalida dhaqankeeda waxaa mar hadday isku yimaadaan inay heshiiyaan, marka horaa xoogaa geeska la isgeliyaayo oo la kala fogaadaa. Ogaadana, wax kasta oo dhib ah oo dhacaya waxay u dhacayaan khalkhalka dastuurkeenna ku jira. Dastuurkeenna hay-adihiisu ma kala madax bannaana. Daaminis aftina looma qaadin oo dastuur saxa maaha. Kii 60kiina waa ka tagnay oo waa burbura, kanna rasmi ma noqon. So waxaan rajaynayaa inay wax ku heshiiyaan, doorashadana dhaqdhaqaajiyaan, wax kastoo lagu heshiiyana la hirgeliyo, waa important iyaduna. Kadibna halkaa laga doorto baarlamaanka 11aad oo halkaa kasoo baxo insha Allah. Waxaan filayaa inaan idinku dheereeyey, raalli ahaada. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa dadweynaheena halkan yimid iyo kuwa goonida ii taageeray iyo odayaasha qiimaha leh, gabdhaha quruxda badan, gabdhaha haddii Ilaahay ku rooya buraanburka nagu maaweeliyey.
Oo noogu duceeyey. Walaashan, thank you very much baan leenahay. Cadar, gabdhihii taagnaa oo gaar ahaan gabdhaha walaalaheena ilaa maalintii doorashada aan bilaabay ilaa maanta ay garab taagnaa oo roorayay, mar labaad baa idiin mahad celinayaa. Thank you very much. Insha Allah waa guuleysanaynaa, waa guuleysanaynaa insha Allah, waana isku soo noqon doonaa annagoo nabada. Howlkan iyo mid lamida baanu ku kulmi doonaa. Waxaana ogolahay inaa ila xisaabtantaan haddii Ilaahay meesha i geeyo, in la ila xisaabtamaan ogolahay. Su-aalahan badan oo qarankan waxay iga weydiiyeen next time markaa hortiina soo istaago insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan jawaab saxa ka bixiyo. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Cabdiqaadir, kolley intii aan ugu baahnayn annaguna maskaxdeena inuu nagu soo biiriyo, uu nagu soo biiriyay, aad buu u mahadsan yahay. Dhammaanteeda anoo ku hadlay magaca jaaliyadda reer Columbus, waxaanu ku rajaynaynaa guul fara badan oo ku jirto halkan iyo kuwa halkaas bay ku siman yihiin, si Ilaahay kugu guuleeyaan Ilaahay kaaga baryanaa. Waxaan kaloo aad Ilaahay aada ugu baryaynaa maalinta berri, haddii Allah wada ogolaad, boogag fara badan baa inagu yaala. Cabdiqaadir iyo dadka la halmaalo oo dhan aqoontina in halkaa inoogu bataan oo dhalinyaro kalena halkaa kasoo kictimaan aad baan u jeclaan lahaa, waayo dadka wax bartay bulshada waxbay ka bedeli karaan. Marka waxaan dhalinyaradu ha bataan oo ha badato, dalkaa loo dib ha loogu laabto. Waxaan rajaynaynaa toole sida ka soo baxdo haddii Alla ka dhigo. Shirkii maanta Ilaah u naxariisto saaxiibayaal, hablay, wiilal, odayaal dhaqan, dhammaantiinba sida xafladda aad ugu soo qayb gasheenna aad baan idinku ixtiraamayaa. Sida quruxda badan waqtigiina qaaliga aad u horteen ee aad walaalkiina aad u timaadeen aad baan idinku ammaanayaa. Iyadoo deganaani xurmad ay ku jirto, barafna waa jira, gawaaradan iyaan orod fara badan loo adeegsan, idinkoo caafimaad qaba oo faya qaba gurigiin inaad tagtaan haddii Allah wada. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.